Aqoon-yahankii uma baahda inuu dhaa aqoon baan leeyahay, ka muuqataa. Qofka wax haysta uma baahna inuu dhaa waxbaan haystaa iyo already naftiisa iyo akoonkiisa iyo naftiisa buu ogi, uma baahna inuu dadka u sheego. Laakiin qofka aan haynini wuu iskalifaya, waxaan jirin buu soo Culays baa saaran, iska giiji buu isleeyahay.
Culays baa saaran. Yaan lagaa dareemin.
Khalal baa ku jira xataa nafsiyana. Intaa uu iska dhismayana inuu aayar iska shuuriyo wey. Qofku dantiisa iska raacdo. Shayga koowaad ee miisaaniyadda wanaajiya ee asaaska u ah waa adigoo waxba haynin baad qoraysa oo halkaagaa iska fadhiyo lilaahi saciidu ah ayaad sii diyaarinaysaa waxa kusoo gelaya, waxaad qoraal ku samaynaysaa. Laba, waxaad mar walba kala saaraysaa baahida iyo rabitaanka. Dadkeenu marka la idhahdo miisaaniyaddaada qor, kharashkaaga qor, wuxuu odhan maxaan hayaa, maanaa mayada ay soo gashayba. Aslanba miisaaniyadda waxaa la qoraa iyadoon waxbaba kusoo gelinba. Sidaa tahay, tusaale ahaan 25-ka bisha intaanay tii kaleba kusoo gaadhin, warqad cad baad qaadanaysa miisaaniyadda sida loo qoro. Kadibna xagga sare miisaaniyad kaga qor, kala jeex, dhinac waxaad ku qortaa dakhli, dhinacna waxaad ku qortaa kharash.
Waxaan ka hadlaynaa anshaxa dhaqaalaha, sidee dhallinyarada fursad loogu abuuri karaa iyagoon gacanta inta la qabto xildhibaan, oda dhaqameed, mid daris ah, mid qabiil ah, mid ajnabi ah intaba aan la horgeynin. Waxaan soo gaarnay maanta, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale. Sidee looga bixi karaa faqriga? Sidee qofka dakhliga yar uu haysto u maarayn karaa? Ila soo dhoweeya mar kale Doctor Xamza. In badan waxaan daawanaa marka dhaqaalaha iyo dhallinyarada iyo fursadaha shaqa laga hadlayo in dhallinyarada la canaanta, la yidhaahdo iPhone 12 17 wuu wataa, shaqa la'aan wuu ka cabanayaa. Sidee suurtagal ku tahay arrintaasi? Marka in qofka dhallinyarada la yidhahdo war iPhone 12 ama 17 aad wadataa, shaqa la'aanaan ahay ma dhihi kartid, cadaalad ma tahay? Sax ma tahay?
Saasaan ku waafaqsanahay, agree. Qofku, ustaado, xaragadu waa maalinuu gaadhayo. Waa la iska gaadhaa. Reer koonfureedku ama Muqdisho ma garanayo nawaaxigeeda mahmaah baa ka jirta caana. Baahidaada maqaar ayaa looga jiiftaa bay odhan jireen.
Dantaada maqaaya.
Dantaada maqaar ay baa looga jiiftaa. Waxaanay uga jeedaan un dantaada wax kasta waa loo maraa oo dee halkaasaabay ku gaadhsiisay inaad maqaar ay doonato. Marka qofku uu haysto telefoon $1,400 taqriiban ama $1,200, dee 100 jeer waxaan aaminsannahay in 1,200 ee doolar haddii uu ka shaqaysiiyo ay boqolaal iPhone iyo telefoon oo kale hadhow u iibin lahayd. Kama soo horjeedno markaan fikradda ayidayo ama aan xoojinayo inuu qofku iPhone iska qaatiyo, inuu xaragoodo, inuu nolosha meel wanaagsan ka gaadho, intaba kama soo horjeedo. Laakiin waxaan doonaynaa inuu dhiso wixii uu halkaa ku gaari lahaa isagoon cidna u baahnayn. Meel kooban aan kaaga soo qabto. 1,400 ee doolar, bal caqliyad kale aan ku jihayno. 1,400 ee doolar ha soo qaato, 200 oo ka mid ah telefoon caadi ha ku iibsado bal mathalan. Maxaa u soo haray? 1,200 oo kale soo maha? 1,200 oo kale wuxuu uga shaqaysiin karaa intaasoo dariiq oo nooc oo wax ku keeni karo. Wuxuu uga shaqaysiin karaa inuu sameeyo meel habeenkii cashada uu ku iibiyo, dadkuna cashadaa ka iibsadaan, uu iskaga sabro macal ayaam, kumanaan buu iska heli doonaa. Dadku way soo wada mareen rafaadkii kadeed. Wuxuu samayn karaa hadduu beer iyo reere iyo dadkoogii helayo inuu intuu dhowr neef soo iibiyo, 10 neef bal ka soo qaad ustaado, 10 neef oo $100 ama 20 neef buu u goynaysaa haddii uu meelaha miyiga ka doonto, xaafadoodii ku xereeyo, uu naaxnaaxiyo. Ciidda Carafo waxaa laga siisanaya 250. iPhonekiina uu soo iibsanaya, intii in leegna uu celinaya weliba. Hadda ustaado soo arki maysid caqliyad dhaqaale oo waxuun samaynaysa hadday qofka ku jirto. Maalin dhaweyd buu inan ii sheegay, igu lahaa beerteedii waxaa ii jooga dhowr iyo 30 neef oon ka bilaabay laba neef, labiyo dhadig baan iibsaday buu, xaafadeedii baan dhowr iyo 30 bay marayaan hadda. Dee waa fikrad dhaqaale oo weyn oo wanaagsan. Marka qofka aad baan u ayidaya anigu fikradda odhanaysa isagoo qofkii telefoon iPhone sita oo $1,400 ayaabuu haddana bilaa camal sheeganaya. Waa isdhaaf baa ka jira, waa run, isdhaaf baa ka jira. Marka waxaan leenahay ka kalena waad iska gaadhiye, ku 200na iibso. Dhalinyaraan weydiiyo kuri muxuu taraa, bal waxa ugu weynuu gooyey sheega. Marka waxay igu yidhahdeen sawirro fiican buu qaadaayo, dadkuna waxay odhanayaan bay yidhaahdeen iPhone buu sitaa. Marka waxaan idhi dee sawirada suta dhulka Ilaahay kaleba lagu qaadayo hadaa ka weeyaan. Masawir baan ka shaqeynaa nolosheena? Masawir baa intee in leeg bay ku wadaysaa inay sawirto uun sheeg sheega dadku? Qofku inuu iska eega dadka oo dadku maxay ku odhanayaan ka shaqeeyana waa waxa ugu weyn dhaqaalaha burburiyaba. Waxay doonaan ha iska sheegtaan, iyaga afkooga leh. Ha ku idhahdaan adu madaa waxba hayaba, akawnkaaga ogyihin ma oga dee dakhligaaga cidna war ma hayso. Waxaan wataa anaa wata, waxaan haystana anaa haysta, cidna war ma hayso. Dadka qaqancintoodu iyo inaad u muujiso inaad wax haysataa waaba aafo. Midhkaa looma muujiye, afkaa board loo soo marsadaayo adigoo iska zerogaagaas ayaa hawlahaagana hoos loo wataa.
Abtigay cimrigiisa Allaha dheereey, Abti Yuusuf ayaa markii dagaalada dhaceen meel miyi ah, anagoo ciyaal Xamar ahoo gaajada iyo rafaadka in badan aan arkin ayaan miyiga u tagnay. Marka miyigana waxaa la cunaa wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, waxa dhulka ay soo saaraan iyo roobka waxa uu keeno, meel oo xalaal qudashada ninka ragga ah xooggiisa iyo gacantiisa iyo ku cilbaxo ay ahayd. Marka raashinkii miyigaan ugu cuslaaday maalmihii koowaad. Markaasuu yidhi, "Abti, caloosha iskaan kuma jiro, lama arkayo waxa ku jira. Waxaad hesho cun, afka si fiican u maydho, dhoolla caddee, ilkaha si fiican u cadayso, Adduunkaaga hore u gal. Qofna ma oga qofka kale waxa calooshiisa ku jira. Marka ereygaas anoo yar uu isameeyeyba wuxuu ahaa motive, waa u motivate garay. Marka waxaan leeyahay, abtiyo, aada u mahadsan tahay runtii.
Aad iyo aad.
Doctor, isku dulnoolaanshiyaha ayaan isleeyahay armay qayb ka tahay qofka dhalinyarada ah inuu wax qabsan waayo. Mathalan, wiilkaasa iPhoneka 17ka haysta, shaqa la'aanta ka cabanaya, haddana haysta meeluu jiifto, kushiina ka cunteeyo, hooyo barbar taagan, aabe oo dhan, wiilkii shaqa la'aan weeye, shaqaha lagugu raadiyo. Armay taasi qayb ka tahay? Haddii uu ogaan lahaa sida wiilkii gacanta laga qabtay ee qadada bariiska laga daadiyey, sidaas haddii lagu samayn lahaa, qofkaasi isbeddel ma samayn lahaa?
Waan isleeyahay dhaqankeenna wanaagsan ee isu dulnoolaashaha ah ee qofku uu qoysaskiisii iyo dadkiisii la nool yahay ee wax wada cun kale, isku tiirsanaanta leh oo dhaqan wanaagsan ah, dhibaatooyinku dhalay baa waxaa ka mid a inaan qofka mas-uuliyaddiisii loo yeedhin ama aan loo meerinin oo aan qofka la dareensiinin inuu mas-uuliyaddiisa 100% qaadan karo. Taasina waxay dhashay, sidaa aad ustaadow sheegayso, in qofkii uu ku xisaabtamo cid kale xooggeeda iyo muruqeeda, iyo wuxuu isku halaynayaa inuu cid kale kolleyba waxeedii cunayo, ama biil baa meel looga soo dirayaa ama cid kalaa wax siinaysa. Marka shidanaaba shidan. Haddii laakiin la odhan lahaa waxaa lagu siiyey waqti kooban, bishaa ku diyaargarow, isbixi, waxaan u malaynayaa iPhonekiisaasi wax fiican buu soo saari lahaa qofka.
Ninkaas haddii lagu adkeyn lahaa, wax soo saar buu samayn lahaa. Waya, aad u mahadsantahay. Qaybtan waxaan rabaa inaan chapter kale, maadaama dhaqaalihii iyo waxyaabihii soo hosgelayay, ma faqri baa jira mase fikirkaa faqri laga yahay, dhalinyarada iyo iPhoneka iyo sida ay ugu tiirsan yihiin waalidiinta. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo maxaa dakhli la yidhaahdaa, noocyada dakhligu maxay yihiin, goormuu qofka dakhli samayn karaa, inaan baabkaasi furno. Soo dhowo.
Min xikmatihi subxaana wa tacaala, ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid ah markaad adduunyada eegeegto wax walba, yani inaad Ilaahay rumayso oo iimaankaaga ay kordhisaabay kor u qaadaysaa. Dadku sida maciishada ay ku kasbadaan ama ay wax ku helaan ma aha wax iska cashwaayi aho, kii doonaana iska hela, kii doonaana iska waayo. Si kale haddaynu u dhigno, wax nasiib nasiib oo fallaadhii cirka loo tuuray nin walowba filo, sidaa maahe. Waxay leedahay tallaabooyin sugan oo Ilaahay u dhigay, 2 plus 2 equal 4. Qaacidada qofkii maraa saasuu helaya. Qawaaniin thaabita, xeerar sugan bay leedahay. Dakhliga dadku waxay ku sameeyaan afar nooc revenuega ama dadka ugu hadla ugu fiican ee ka hadlana waxaa ka mid ah Robert Kiyosaki. Wuxuu leeyahay afar gees ama murabbac yaroo macruuf oo la yaqaano. Dakhliga qofka koowaad wuxuu ku sameeyaa waa shaqo, inuu shaqaale yahay, shaqaale. Marka laba shay buu bixiyaa. Wuxuu bixiyaa timekiisa iyo energygiisa. Markaad meel ka shaqaynayso, dhakhtar u shaqa tegaysa, dugsi u shaqa tegaysa, labadaasaad iibinaysaa, lacag baa kusoo gelaysa. Waqtigaagiina waad iibinaysaa, energygaagina waad iibinaysaa. Xoogoo dakhli yaroo koobanna wuu kaa soo gelayaa, nooca maa sugan oo xoogoo kaa inta shaqadaada haysa aad haysanayso. Xorriyadaadu aad bay cidhiidhi u tahay, dakhligaagu inuu kobcana aad bay iyaduna cidhiidhi u tahay. Sida labaad ee qofka ay wax ku soo geli karaan waa inuu noqdo qof skillskiisa iyo xirfadiisa ku shaqaysta oo isagu isu shaqeeye ah ama iskii u shaqaysta ah. Waa dhakhtar, waa qof xirfad leh, dabku ka shaqeeya, wax kalu ka shaqeeya, cidna uma shaqo taga, isagu isaga yaa rasaaq yaa fataax aroortii ka laha. Labadiibuu hal shay ku daraa kaasi. Labadii hore ka kala horbixinayay buu midh kale ku daraya. Midhkaa uu ku daraana wuxuu u kordhinayaa xorriyadii dhaqaale uu kordhinaya. Wuxuu ku darayaa halka uu kii hore shaqaalaha ahaa ka bixinayay timekiisa iyo energygiisa, isagu wuxuu ku darayaa skillkiisa, xirfad buu raacinaya.
Maasha Allah.
Markuu xirfadaa ku saddexeeyo, halkana waxa u kordhaya dakhligii kale uu helaya shaqaalaha ahaa, dakhli ka badanna uu helaya, xorriyaddii qofka kale uu haystay shaqaalaha xorriyad ka badanna uu helaya. Inantii xinaha dadka u marinaysay, inankii timaha u xiirayey, Harqaanlihii, waa dad iyagu iskoodu shaqaysta, xirfadna ku shaqaysta.
harqaanlihii.
Kii hore waxoogoo opportunitieskii fursaska haystaana uu ka yar weyn yahay. De riskiguna xagga kalena eego, riskiguna uu ka khatar badan yahay. Oo shaqaaluhu isagu intiisa harfi ku xisaabtamayay, laakiin kale hadduu isagu dhowr cisho seexdo, waxaa laga yaabaa in meheradiisiiba ay xidhanto. Mar kasta bal u fiirso Ilaahay xikmadiisa: mar kastood kor u kacdo, riskigaaguna kor buu u kacayaa, opportunitieskii furaskaaguna kor bay iyaguna u kacaya. Xaaladda saddexaad ee qofku uu dakhli ku sameeya ama uu wax ku soo saari karaa waa inuu business owner noqdo, ganacsade. Waxbuu ka shaqaynaya ama adeeg buu bixinaya, service buu bixinaya, ama product iyo alaabuu iibinaya, labadaas buu bixinaya. Saddexdii hore midh buu kusii daraya isaguna. Ganacsadu iskama fadhiye, timekiisuu bixinaya oo energygiisuu bixinaya oo skillkiiyo xirfadii uu kusoo bartay suuqan iyo waxaanuu ku shaqaynayu bixinaya. Afar, lacagtiisii buu bixinaya. Afar buu bixinaya. Afar taasoo uu isbarbar dhigay ayaabuu la dul taagan yahay isaguna. Labadii hore wuuna ka dhaqaalo badanayaa, wuuna ka xorriyad badanayaa, isla markaana uu ka khatar badanaya qofka business ownerka dhihina. Ugu dambaynta, xaaladda afraad ee dadku dakhli ay ku sameeyaan, ustaadow, waa inuu qofku noqdo investor. Marka Dee waa nin soo jabay oo soo ilbaxay oo caqabado badan ka soo gudbay. Maxaa looga baahan yahay isagana? Afartii shay ee horena intuu soo bixiyey ayuu haddana more money, lacag badan oo kalena u bixinaya. Soo bixiyey waqtigiisii iyo timekiisii iyo wixiisii baa u dhaldhalay, hanti buu haystaa. Isagu wuxuu gaadaa markaa fursadaha dhaqaalaha buu gaadaa, meelaha maalgashigaa buu gaadaa. Dee dhayal kuma imanaysa, waxay imanaysaa bacda tacabin tawiil.
Washidda.
Wuxuuna gaaraya waxa la financial freedom, alxuriya almaaliya. Waa maxay xuriya almaaliya? Halbeega inagu aynu ku eegno muslim markaynu nahay iyo halbeega ay reer galbeedku ku eegaan u kala duwan yihi totally. Halbeega reer galbeedku ku eegaan waxay yidhaahdaan waa qofku marka intuu supermarket ama hypermarket galo aanu isweydiinaynin imisa, waanu isweydiinayn, wuxuu rababa saasuu u guranayaa, kaadhkunbu saa u marinaya dabadeed. Halkaas bay yidhahdeen financial freedom. Laakiin inagu sidaa maaha dee. Walaa tubadir tabdiira. Dad muslimiina baana calaa mil'i lardi haddaad haysato oo biyo ah, waxaa la yidhi in yaroo kooban kaga weysayso. Billions of billions haddaad haysato, baahidaad baad ka jawaabaysaa. Ma jirto wax la yidhaahdo ha eegin iyo sidan u soco iyo ma aha. Xorriya almaaliya inagu waxa weeyaan qofku inuu gaadho meel dhaqaalaha aanu cid ku tiirsanayn, dhaqaale wanaagsan oo naftiisa iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa ugu filan asaasiyaadka nolosha, barashadoodii, cuntadoodii, deegaankoogii, marashadoodii ugu filan, oonu cidna waxba weydiisanaynin, cidna maanta aanu yani islahayn waxbaa kaa soo gelaya ama taas baa financial freedom. Halkaa markuu qofku gaadho, dee waa qof taagan xorriyad maaliyadeed wey. Haddaba waa inuu soo dhismo, soo dhismo, shaqaale ka soo bilow. Dabcan laguma raago, buugna waa ka qoray dawan la odhan jiray, shaqada ha isku iloobina. Maaha macnaheedu ha shaqo tegin, waa stepka koowaad, laakiin stepka koowaad ha isku iloobin. Xirfado baro, kordhi, ta labaad u soo gudub, ta saddexaad u soo gudub. Sida banu aadamka kaleba nolosha ay u gaadheen, dee isugu day adiguna inaad u gaadho meel wanaagsan.
Waxaa la yidhahdaa shaqaalnimada mushaarku waa qandha baabi'iye, laakiin ma ahan dawadii joogtada ahayd oo qofka. Marka taas baad xasuusisay. Afartaasi qof aan ahayn ma jiraa, doctor?
Sidaan isleeyahay, xasrigu dee wax aayad qur'aan sheegtay maaha ama koobistu waa nooc dabagal ah ama cilmi baadhis ninkaa odayga uu sameeyey, adduunyaduna ay aad u isticmaasho. Waa laga yaabaa in lasoo saaro, laakiin badanaa waa afartaasun.
Waya, dhan kale bal aan ka eegno qofkii dakhli buu helay, Ilaahay waxbuu soo geliyey. Bini aadamkana qofba Ilaahay buu dakhliga meel uu ka geeyaa. Sidee ula tacaamulaan, sidee dadka ula dhaqmaan dakhliga soo gelaya?
Dakhliga soo gelaya waa sidaad sheegtay, ninba inbuu joogaa, isku xeer unbay maraan ustaadow, ama isku xeer unbaa qabtaa. Saan horeba ugu soo sheegin, $100, 100 milyan, 100, isku xeer unbaa wada dhaqa. Dadku waa afar nooc. Markaa aan jeclahay daawaduhu inuu iska baadho qole weliba weli waxaan raacin doonaa maxaa hor yaallay shaqay qabanaya. Dadka qaarkood dakhligoodu waa qolada koowaade, afar qaybood baa loo qaybiya iyaguna isleeg. Dadka qaar dakhligoogu markuu soo galo, dakhligooga iyo kharashkoogu way kala badan yihiin, oo waxa badan dakhligooda ayaa ka badan kharashkooga. Tusaalaan ku caddaynaynaa, waxuu ku shaqeeyaa $100. Xataa boqolka waxaan ugu tusaaleynayaa, haddaan ustaadow kun kun iyo waxaa ku tusaaleyna, qaar baa odhanaya aniga laima jeedo.
Lamaba haye.
$100 baan ku tusaaleynayna, waayo dadkayna dhegeysanaya dee gaaliban $100 uu soo gelaya iyo wax ka badan. $100 buu ayaa soo gala, $130 buu ku shaqeeyaa, noloshiisa wuxuu ku saleeyaa $100, 30 baa usoo hara qofka. Markaa revenuega ama dakhligiisa ka badan expenseska iyo kharashkiisa, mar walba waxbaa usoo hara, wuxuu doonaba ha noqdee. Qofkaasi waa dariiqa saxda ah buu ku sugan yahay. Insha Allahu aakhirkana si isu habeynaya muxsin buu ku dambeynaya, insha Allah, insha Allah. Sida aynu u garan karno maaha faalinaynu ognahay iyo inaynu sii faalinayno, laakiin sidaynu u ognahay ustaadow aad adigu u qadari karta iyo dadkuba u qadari karaan, qofka yaree maanta miiga laga keenay ee la baray ba ta ee si fiican u qoraya ee dadaalaya waqtigiisa ilaashanaya, sidaynu u wada garan karno inuu qofkaas ku socdo dariiq saxa oo beri dhow si fiican wax u akhrin doono, ayaa waxaynu qiyaasi karaynaa markaynu eegno aragtiyaha dhaqaalena qofku wax yar u soo harayaan ee habaysanaya, marba isku hagaajinaya, ka shaqaysiinayaan, inuu aakhirka ku dambayn doono financial freedom oo nooca ugu wanaagsan. Dadka nooca labaad ee dakhligu soo galo, kharashaadkooga ka badan dakhligooda ama way isleegiin. Dhan nooca labaad way isleegiin, $100 baa soo gala, boqolka doolarna wuu isticmaalaa. Waa sida malaha dadkuba u badan yahay, aakhiru shahriga waxbuu raadiyaa dabeeto, waxii dhiibaay, waxii dhiibaay, waa kaa uu rafaadsan yahay. 15-ka cishee hore kaga dhamaataa, laakiin wuxuu ku roon yahay mid baa kasii khatarsan, wuxuu ku roon yahay waxyaabo khalada iyo dhac iyo isdabamarmarin kalama galo. Hadduu intiisa yar markuu dhameeyo, hadduu wax yar shaxaad ku helaanana khalaas, haddii kalena halkaasi ugu joogto.
Ka badan.
Kaasina waa nooca labaad, waana nooca lagu tacriifiyo poverty, faqri. Faqri haddii la doonayo waa qofka ah hanaga raalli ahaado hadduu dhegeysanayana hal milyannaha soo galaane, hadduu 1 milyan ba expenses gareeyo, kharash gareeyo, oo bisha aakhirkeeda sidaa uu yahay, waa poverty, waa qof faqri ah. Laba tallaabaa looga baahan yahay: kharashaadkiisa iyo expenseskiisa inuu dhimo, wax ka jarjaro, dakhligiisa inuu isku dayo inuu kordhiyo, waqtigiisa soo hadhay wax kala raadiyo. Oo maxaa sheekhow igu filan, igumaba fillabe, maxaan dhimaa?
Maxaan Keydiyaa?
100-kii dollar ee qaadanayay noloshaydii baa ka badane. Dee Spider Man ku iman maayo duulayo oo intaadii wax kuugu daraya, ninba intiisunbaa Ilaahay ku itixaamee.
Waa sax.
Boqolkaagaasun ku noolow oo waxaad kala hadhi karaysa kala hadh oo noloshaada dib ugu noqo. Mad rijleek calaa qadri lixaafik sabiil, lugahaaga fidsay inta firaashkaagu yahay, noloshaada adigu isgaadhsiiso. Dadka nooca saddexaad ama qaybta saddexaad, revenuega ama dakhligooga waxaa ka badanba expenseskooga iyo kharashka badan. $100 baa soo gala bishii, wuxuu isticmaalaa 150, 200 buu isticmaalaa. Halkuu ka keenaa? Kanuu kaasu madaxa u geliyaa, kanuu la meeraystaa, kaasuu dayn ka qaataa, kan kaluu ku cadaabaa. 110 daymood baa lagu leeyahay. High risk wey kaas, waa under poverty, faqrigu ka hooseeya. Xataa buug baan weliba ka akhrinaya, xataa laa tadkhula sijin. Aakhirka qofkaas waxa laga yaabaa inuu ku dambeeyo xabsi iyo dhibaato iyo mashaakil, waana caado aad u daran. Dee qofkayna dhegaysanaya hadduu xaaladda ku jirana, shaqada laga doonaya fawran waa inuu istaajiyo horta dadka wuxuu ka qaadanayo, xuquuqda baniaadamka iska ilaaliyo, wixii lagu lahaana waa inuu sida ugu dhaqsaha badan uga shaqeeyo inuu iska celiyo. Ha u gaajoodo, ha u dhibaatoodo, ha u darxumoodo, dadka xoolahooda waa inuu iska celiya, adduun iyo aakhiraba uu ku rafaadaya, oo iska ilaaliyo dhaqanka ah kaana kaa ku madoobe, kaana kaa ku madoobe, kana ka aamus, kana ka aamus. Hamoodin haddii aad qof maalin madoobaysan halka kaaga hadhay, wuxuu gaadhsiinayaa qofku wuxuu ku xidhay baa warkiisu gaadhaa 177 qof. Labuu meelaha kaga oranaya, kaama arkaysaan, waa kii maalin buu madoobeeyey. Labadii labay usii sheegayaan iyaguna, ninkaa ma arkaysaan, dad buu madoobeeyaa. Waxaa laga yaabaa Haa, magaaladan aad iska dhex socoteed moodaysa inaad xaragoonayso, gebigeeduba inay hoosta ku wada tacliiqisay baa laga yaaba.
Hantidooda buu qaatay.
Marka arrintaasi khatarteeday leedahay. Qofka ku imtixaamanna waa inuu si degdega u joojiyo, waa inuu dadka ka xalaashado xoolahoodii iyo hantidoodii, waana inuu iska ilaaliyo waxaa la yidhahda deyn deyn ku bixiya, mid mid ku madoobeeya, mid mid ku case. Qolada afraad ee u dambaysa, no income, dakhliba ma sameeyaanba, way iska nool yihiin, waxbaba ma soo galaan, yaroo dhalatay bay iska nool yihiin. Haddaba hadduu macduur yahay oo ilmo caruura iyo qof weyn oo daah iyo qof xanuunsanaya iyo hadduu yahay, dee haa, charity buu iskaga noolaanaya, caawimuu ku noolaanaya, ehelkoogu ha caawiyeen, cid kale ha caawiso, mushkilad ma leh. Hadduu laakiin qof xooga yahay, rag iyo dumarba, oo dhammaystiran oo Ilaahay dhammaystiran yahay, inuu intuu iska fadhiyo cid kala sugaa waa nusqaan weyn. Xataa mararka qaarkood ha raalli ahaadaan dadkaasi, dadka dibadaha lacagaha looga soo diro fiican ama iska fadhiya ee la yidhaha adigu waxaaga annagaa qabna, iska fadhi sheekhow, adigu halkan muxaadarada nooga jeedi, waxaaga waa kan. Dadka qoortaa laga gooyey mase isdareensana. Qofkaasi qof aad u haa riski badan wey, waa qof charity ku nool, waa qof awoodihiisii oo dhan la banaday wey. Si kale aan u dhigo, xooluhu marka lasoo xereeyo baa la yidhi ustaadow, meel lagu kaydiyo ee la hayo muddo kadib, haddii la sii daayo qaraabka iloobaan, xataa wax kale iska daayo.
Sida loo qaraabto.
Sida loo qaraabtay iloobayaan. Waxaa laga yaabaa riskigii ay awal maarayn jireen iyo godkay yaqaaneen iyo xayawaankay kala yaqaaneen iyo wixii bay kala iloobayaan. Khatar way nuglaanayaan, aad bay u nuglaanayaan, ma socon karaan, waxa ma qabsan karaan. Qof dhan oo daaqaadkiisii oo dhan la xidhay oo nidhi anaa walaalkaayo ku beelinaya ee halkan ii fadhi, qofka qoortaad ka goysee wax u qaba labada. Maaha macnaheedu inaan leenahay cidda wax idin siinaysa dee xumeeya ama diida ama waa ka faa'iideyso lacagta laguu soo diray biilka ka faa'iideysa, laakiin ka kac fadhiga, ka kac.
Maalgelin ku samee.
Maalgelin ku samee, waxbaro. Halis baad ku jirtaa, halistaas sidaad uga bixi lahayd maaree oo maamul, oo inta qofkan wax ku soo siinaya kuu soo diraya, waxaa laga yaabaa beritoole inuu iskaba tiisii noqoto ama isaga laftiisu shaqo beelo. Qofkan waa bani aadam, weligii ma jirayo, wuxuu leeyahay waqti uu talax gabayo.
Saas weeye.
Waa laga yaabaa dadkan dibadaha ka shaqaynaya inay saacado dhan rafaadayaan, waqti dheer daalayaan, hadhow tola aysa soo dhiibaan waa ku dhahdaa waar isbixi. Dee ninkaagii iska barwaaqaysnaa ee halkan uu lacagaha looga soo dirayay, hadhow isbixi marka la idhaha, maxaa maydha dabeed xaguu kacaya? Waa khatar weeyaan. Waqul icmaluu baa Qur-aanka ka buuxda, war shaqaysta, wax qabsada, wax qaba, adduun iyo aakhiraba kaca. Intaa wax lagu siinayo, lagu caawinayo, lagu garab taagan yahay, dee waa war wanaagsan ee ka faa'iideyso, laakiin haysiloobin. Si guud afartaa qaybood ayay u qaybsamaan ustaadow: ku dakhligiisu sarreeyo, ku kharashkiisu sarreeyo, ku ay siman yihiin iyo ku aan income soo saarin.
Afar qaybood oo aada muhiim u ah ayaad si fiican noogu sharaxday aniga iyo daawadaha, laakiin su-aashu waxay tahay igaga soo baxday, qofka mis ogaan karaa qaybta uu galaya afartaasi qaybood?
Guud ahaan markaynu sharaxaynaba horta way isfahmi karaa qofku qaybta ku jiro, inuu qaraab laayahay iyo inuu dakhligiisu isu filan yahay iyo waa ogaan karaa. Iyadoo haddana waxaa jirtaa si dee cilmiya oo sax loo ogaado waa inuu qofku barto, waana asaasi asaasi weye. Markuu qofku doonayo inuu dhaqaalihiisa hagaajiyo, waa inuu barto waxa la dhaha miisaaniyadda ama budgetingka. Sidan dee dowladuhuba ay u sameeyaan, ee dowlad baa miisaaniyaddii samaysay, madaxweynuhu uu amar u siinayo wasaaradaha uu leeyahay baahidiina sanadkaa soo qora soo socda, ee hadhow toole xisaabiyayaasha qaranka la marinayo, ee baarlamaanka loo marinayo, baarlamaanka oo ansixinaya, madaxweynaha lagu soo celinayo, saxiixaya, la odhanayo miisaaniyadda sanadkan waa intaa iyo intaa iyo intaa. Sidaa loo qorayo, sidaa loo habeynaya, tabtaasoo kale qofkii qoyskuna u baahan yahay. Ogow uu ustaadow, qaranku markuu qorayo misaa shilinba ma hayo iyo shirkaduhu waxaanay qorayaanay ka shaqaynayaan.
Ma hayaan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa dadkeenu marka la idhahdo miisaaniyadaada qor, kharashkaaga qor, wuxuu odhan maxaan hayaa, maanaa mayada ay soo gashayba. Aslanba miisaaniyadda waxaa la qoraa iyadoon waxbaba kusoo gelinba. Sidaa tahay, tusaale ahaan 25-ka bisha intaanay tii kaleba kusoo gaadhin, warqad cad baad qaadanaysa miisaaniyadda sida loo qoro. Kadibna xagga sare miisaaniyad kaga qor, kala jeex. Dhinac waxaad ku qortaa dakhli, dhinacna waxaad ku qortaa kharash. Af Soomaali haddii Ingiliish aad ku qoranayso, haddii kale.
Dakhli waa af Carabiya wax ku soo gelaya.
Wax ku soo gelaya wey.
Oo dukhul bay ka timid.
Waa lacag kastoo Mina dukhuul bay kasoo gashay. Af Soomaalina iyadiiun baynu isticmaalano, dakhli ka dhiganay. Revenue-ga wax kastoo ku soo gala laba u qaybsamaa, mid joogta ah iyo mid aan joogto ahayn, formal iyo non formal ah. Dakhli si joogto ah kuu soo gala, mushaharkaaga, meheradaada, meesha doonaha kaa soo galo, iyo ku dhaca dhaca bay Soomaalidu yidhahdaana kugu soo gala. Waa qiyaasi karaysaa. Tusaale ahaan xaggan waxaad ku qortaa in si joogta ay bishii kuu soo gasho $500, $100 oo kalena aad ku hesho iska warwareegaaga iyo howlahaaga. Revenue-ga ama dakhliga ku soo galaa bishii waa $600. Waa tusaale. Xaggan ha kuugu qornaata midigtaada. Xagga bidixna waxaad ku qortaa kharashaadka kaa baxa oo iyaguna labadaas, formal iyo non formal, joogto iyo midaan joogto ahayn. Joogtadii carruurta biilkoodii, kiradii, waxaa saa ugu qor. Kaan joogtada ahayna waxyaabaha marmarka kusoo bixi kara, caafimaad carruurta waxaad ugu talagelayso, howlo sidaasa. Intaa isu soo gee, dakhligaagina isu gee, isu eeg. Marka xaaladaada kasoo boodaysa, hadday isgoosato dee way isgoosata, shaqadii aan soo sheegnad qabanaysa oo isku beegnaato 650 halkan, 650 halkan, way istahay. Haddii dakhligaagii wax soo hadhayaan dee waad fiicantay, meel wanaagsan baad maraysa. Dakhligaaga haddii wax ka dhinaanayaan dee waa inaad kabto. Waa dadka inta badan waanu ku tababarnaa ustaad ogo, dee soo qor baanu nidhahnaa, waa ka eegnaa, waa ku celinaa. Tababarada markaan samaynayno waan la eegnaa siday hadba usoo samaynaya, waa ka jafjafnaa, waa ka saxnaa, qofku wuu la qabsanaya. Marka laakiin waa wax basiid oo qof waliba waxaan filayaa uu samayn karayo. Miisaaniyadda saddex shay baa daruuri u ah miisaaniyadda shakhsigaad samaynayso. Kow, anigaa soo sheegay, waa adoon waxba hayn baa la sameeyaa. Dakhligu lacagtu markay ku soo gasho maba fadhididba, caadi ma tihidba. Soomaad maqal dad yidhaahda markuu $100 soo galo ma fadhiisan karaba, waan wareerayaa buu ku leeyaho, markaasaa laydaaraya. Wax kale maahee, dopamine baa maskaxdiisa kusoo dhacaysa, dareemaya sacaada iyo farxati badan, kantaroolkaa ka lumaya. Laakiin qofku waa inuu barto inuu naftiisa kantaroolo. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, saxaabadii baaba nooga tegey wax nagu filan oo adduunye aakhira baan ku maamulno, ayaa islaantiisa wuxuu ku yidhi waxbaan soo iibsanayaa bay tidhi. Markaasuu yidhi waa sawir, waan iska rabaa. Markaasuu ku yidhi awa kullama ishtahayta ishtaray, oo kaale mar kastoo wax iska doonta miyaad soo iibsataa? Xalka keliyaad kaga jawaabto waxaad u baahanta ma soo iibsibaa? Yani waxaa jira intaasoo dariiqoo ka horeeya adoon waxba soo iibsan barorta. Waxaad ka fikirtaa ma ku heli kartaa free? Bun baad u baahan tahay, intaanad suuqa tegin ma samaysan kartaa adigu bun free ah? Si kale ma kafee tusaale ma nuga jeedaa.
Halkii $2 aad ku iibin lahayd nus dollar ma ku samaysan kartaa?
aad ku iibsan lahayd ma ku Samaysan kartaa? Maya. Waayahay, kii ka jaban ma heli kartaa? Badiilka si kale ma u samayn kartaa? Qoraal yaroo maalin akhrinayay baa wuxuu ahaa maskax aan waxba soo saaraynin oo 0.25 soo saaraynin, in marba la idhaa $2 oo buna baan ku shubaynaa si ay nashaad u hesho, waa khasaare buu yidhi. Haddii $2 oo kafee lagu shubayo waxay ahayd inay soo saarto buu yidhi fikrado $4.
$4. Ama shan ah.
Marka aan ku noqda ee shayga koowaad ee miisaaniyadda wanaajiya ee asaaska u ah waa adigoo waxba haynin baad qoraysa oo halkaagaa iska fadhiyo lilaahi saciidu ah ayaad sii diyaarinaysaa waxa kusoo gelaya waxa ood qoraal ku samaynaysaa. Laba, waxaad mar walba kala saaraysaa baahida iyo rabitaanka, aad bay u kala duwan yihiin. Internetka waxaad ku qortaa Maslow, saddex xagalka Maslow ama muthalathu Maslow. Waa laba nin bay ahayd ma filaya, waxay soo saareen needska baniaadamka iyo baahiyihiisa iyo sida u koraan ilaa dhowr darajay ka dhigeen. Darajada koowaad ee baahiyaha asaasiga waa cuntadii iyo cabitaanka iyo noloshiiba qofku u baahan yahay. Intaa markuu kofargareeyo haddana wuxuu u gudbaa dareenka iyo in la jeclaado iyo saaxiib inuu helo iyo xaas inuu helo buu u gudbaa. Haddana intaa markuu ka gudbo waxoogo esteem, self esteem, taqdiiru daat buu u baahdaa in la qadariyo oo xilal iyo waxbuu raaraadiyaa. Haddana intaa markuu ka gudbo legacy iyo wuxuu ka tagu qofku raadiyaa oo weyn oo dadka uuga dhinto. Baahiyahaaga asaasigaa ku salee, xagga kale weli maad gaadhine, hoosta kala qabso oo waxaad iska ilaalisaa rabitaanka faraha badan leh inaad ka jawaabto. Baahiyahaaga asaasiga ka jawaab. Inaad laba beeroo kabaa yeelataa tusaale ahaan waa baahi, amaad kaba beer kabaa yeelataa, laakiin inaad sekad dhan oo kabaa yeelataa waa iska rabitaan wey. Inaad cashaysaa waa rabitaan, waa baahi inaad cashayso caawa aanaad cashalaan ku seexan, laakiin inaad nooc nooc iyo maxay maxay ku cashaysaa.
Pizza maad cuntaa, chicken maad cuntaa.
Haa, dadka waxa lu gooyaana waa intaas. Miisaaniyadaada markaad dejinayso ee aad wax qorayso, aad iyo aad iyo aad waxaad iskaga ilaalisaa waxaa la dhahaa ibhaaru laakhariin, dadka kale iska dhis, iska Ka yaabi quruxdaada, waxaad haysata ha arkaan.
ka yaabi.
Albaabkaa ilaa aad xidho waxba ku hagaagi maayaan. Adigu yar daraasee ustaadiyo dadka adduunyada dee ama dhaqaalaha haysta ama Waa caadi, waa dad caadiya. Mara yaroo dadku xidhan yihiin bay iska xidhan yihiin, telefoonkaa dadku iskaba sitaan bay iska sitaan, ma dawaqsanaa dadka. Laakiin inta badan mashaakilka ku jira dhaqaale wax inay muujiyaan raba, funaanad wuxuu xidhanayaa inaan shaqo ku lahayn iyo intaasoo gaari aan jirin iyo daymaa ku go'anoo culays buu qofkaas ku jiraa.
Kii milyaneerka ahaana shaati cad iska wataa.
Shaati cad buu iska xidhaa.
Iyo kaba furan.
Garan yar baanu weligii bedelinba. Waxaan umaleynaya ninkii Apple, shirkaddan Apple lahaa, mar walba haddaad ku dhufato isla wuxuu xidhan yihi same dress buu xidhan.
Weliba Waxaa la mida ninkan Facebook iskale, Mark Zuckerberg.
Facebook Iskale waa saas.
Funaanad buu basiida.
Waa basiid. Xataa dadkeena Soomaalida u fiirso, odayada, ragga maalqabeenka ah, shaarkaa yar iyo khamiiskooda yar iyo telefoonkana waxaaba laga yaabaa inay iska sitaan noocii hore ee danka hadasha la odhan jiray.
Talo maxaa inkaaray kuwa kale waxban haysa?
Waxa weeyaan aslan qofku wuxuu ka dharagsan yahay ee uu ka buuxo uma baahdo dadka inuu tuso. Qofka aqoon-yahankii uma baahdo inuu dhaa aqoon baan leeyahay, ee ka muuqataaba. Qofka wax haystaa uma baahna inuu dhaa waxbaan haystaa, iyo already naftiisa iyo akoonkiisa iyo naftiisa buu ogi. Marka uma baahna inuu dadka u sheego. Laakiin qofka aan haynini wuu iskalifaya, waxaan jirin buu soo Culays baa saaran, iska geeji buu isleeyahay.
Culays baa saaran. Yaan lagaa dareemin.
Khalal baa ku jira xataa nafsiyana. Intaa uu iska dhismayana inuu aayar iska shuuriyo wey, qofku dantiisa iska raacdo, maalintuu helana inuu aayar iska comparisonka iyo isbarbardhigga iyo iska geejida iyo waa lagu eegayaada waa waxa dadka lugooyo wey.
Way. Sidee qofka u dhimi karaa qarashaadkaasi, tusaale isagoo qaata $200 dakhligiisu uu yahay?
Sida qofku kharashaadka uu u dhimi karo, kolleyba waxiisan wax soo gelaya waxbuu ku bixiyaa. Baahiyo ku bixiyaa, waxbuu iibsadaa. Siday suurtagal ugu tahay wax kastaba bal ha raadiyo waxaanuu iibsanaya wax ka jaban ma jiri karaa, wuxuu free ku heli karaa ma jiri karaa, wuxuu ka tanaasuli karaa ma jiri karaa, wuxuu isu celceshan karaa ma jiri karaa. Sidaa waa inuu qofku si kale. Markaan ustaada weydiinayo waxaan ku idhaahdaa, waxaan idin weydiiyey, $100 baa qaatan, boqolkiina ma ku nooshiin? Haa. Waaya, haddii la yidhaahdo maanta shaqadii waxbaa si noqday oo $90 baa laga dhigay oo cashuuraha soo kordhay, miyaa dhibanaysaa mise waa noolaanayaan? Dee noloshooda waxay ku salaynayaan un 90-ka doolar bay ku salaynayaan. Dee intaan lagugu qasbin adigu ku salee, adigu ku saleeyo, waxaan waxay kaaga baxayaan u fiirso oo kadibna isyar habee miisaaniyadda. Dad badan markaan tusnay, ustaado, ay sameeyeen, waxay dad badan igu yidhaahdeen oo iminkaaba nufahanay wax iyagu halkay maraan, awal warba ismaanaan haynba. Limaada? Qofku wuxuu ka jawaabayaa siraac iyo dagaal dhayliya. Maanta waxaan bixi kan waxaan bixidaa siduu u hayo, wuxuu ku jirayaa daa'iratul fa'r, waxa la dhahaa wareegga jiirka. Isma ogaba halkee waxaa ugu badan kaga baxaan, maxaa u baahan in la hagaajiyo. Waxaas war uma hayo isaga. Waxaa lagu yidhi waxaa in la daba socsocdaa waa gaajannimo iyo faqri. Laakiin sharikaadka waaweyn ee companieska 0.01 way ogyihin halku baxay, wuxuu ugu jiraa daatada, wax walba waa lala socdaa. Marka waa muhiim dee qofku inuu isla socdo oo xumadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisaba la socdo.
Inuu damaca iska yareeyo, wixiisa nidaamsado, waa talooyin aad u fiican.